Khawaarijtu waxay u kala bixi doonaan laba nooc: Khawaarij hore waxay isticmaali jireen, kuwaasna waa arki doonaa, iyo khawaarij cusub ama modern khawaarij, khawaarijta casrigan ayagana waxay isticmaalaan ayaa arkaynaa. Aan ku horumarno early khawaarij, khawaarijtii duuga ahaa, khawaarijtii hore waxay isticmaali jireen iyo ereyada ku caanbaxeen ay isticmaali jireen. Waxay ku caanbaxeen khawaarijtii hore, kuwa hadda maahan, kuwii hore waxay caan ku noqdeen ereyadan ay isticmaali jireen. Waxay dhihi jireen, "There is no rule," wax xukun ama micnaha sharci ma jiro, "no govern," ma jiro wax la isticmaali karo, wax dowlad noqon karo, except marka laga reebo Allah alone, Alle keligiis. Micnaha sharci oo dhan iyo dowladnimo oo dhan iyo wax la isticmaalo oo dhan, wax walba Alle ayuu la gooniya. Haddaan dhahno sharciga Allana waa la qaadanayaa, anagana wixii uu sharciyaal xeer hoosaad noo yaala aan isticmaalno, ma ogolaan. Micnaha waxay leeyihiin sharci oo dhan wuxuu micnaha gooni u yahay Alle bes. Sidoo kale dowladnimo haddaa inaad dhistaan rabtaanna dhisi maysaanoo Alle ayaa dowladnimana u gooni tahay. Sidoo kale haddii aad isku daydaan inaad wax isticmaashaanna, ma isticmaali kartaan ilaa uu Alle waxaas ninkaga imaaday. Micnaha wax walba oo aad idinka isticmaalaysaan, wax walba oo aad idinka sharci ka dhiganaysaan, wax walba oo idinka micnaha dowlad nii noqonayo ma dhaceyso. Sharci oo dhan Allo ka imaada. Haddaan taas ku yeelno xataa, waxay aaminsanaayeen sidoo kaleeto inay dowlad jirin ama in wax la isticmaali karin, inay dowladda jirto keliya ee wax maamulayso inay tahay Alle bes. Dowladda jirto waa maxay? Waa Alle bes. Sharciga jiro waa maxay? Waa Alle bes. Haddii aan wax soo saar iyo waxaas oo dhan ma soo saaran jirin, wax horumar ah ay samayn jireen ma lahan, wax ay cilmi ay inta raadiyaan ay wax ku tari jireenna ma lahan. Wax walba waxay ka sugayaan Alle. Xitaa marmarka qaar waxay sidii hore ay u isticmaaleen, nebi ayaa qoomkiisa wuxuu dhahay, "Haye, kaalaya la soo dagaala qoomkan gaalada ah, adinka islaam haddaad tihiin." Marka waxayba dhaheenba, dee adi Alla jira, dagaalka waan anaka la dagaalayno, wax dagaal ah ma jiro ilaa Alle iyo adiga isla baxay soo dagaaltama. Waa warkaas camal, micnaha wax dagaal ma jiro, haddaad dagaalamaysin adiga Alle aada la soo dagaala, anagana waa fadhiisanaynaa, guryadeena ku nasanaynaa. Saas camal, wax xukun ama dowlad jirto malahan, saas waaye. Saas camal weeyaan. Wax walba waxay ka sugayeen Alle. Xataa noloshooda caadiga ah inay ayaga maareeyaan ma sugayn, waxay ka sugayeen Alle keliya inuu maareeyo. Ayaga wax sabab ay samayn jireen oo Alle keliya ayaa dowlad dhisayo, Alle keliya haddii dagaal noqoto gaalada la dagaala, annagana muslimiintana oo dhahaya horumar aan sameyno ma ogolno ayay aaminsanaayeen. Early khawaarij ayaan haddana kusii soconay. Micnaha wax dowlad ama wax rule xukun ah ama wax la isticmaali karo ma jiro ilaa Alle oo kuu sameeyey mooye. Micnaha waxaa laga wadaa no human, wax bini'aadan ah oo jiro oo kaasoo should samayn doono mustaqbalka rule xukun over other, ayaga dushooda mise xukumi karaan. Haddii dowladnimo jirto, Alle bes weeye. Haddii xukun jiro, Alle bes weeye. Haddii gaal lala dagaalayo, Alle bes weeye.
Anaga meesha ku fadhiisanaynaa wey. Haddii Muslim lala dagaalayo, annagana waa ku jirnaa. Saas ayay aaminsan yihiin. Marka Khawaarijtan waxay aaminsanaayeen xukunka wuxuu u tiirsan yahay Alle, dowladnimada waxay u tiirsan tahay Alle, wax walba la isticmaalayo ama wax walba aan u baahno waxaa u tiirsanaynaa Alle, annagana sabab ma samaynayna. Laakiin haddii Muslim la dilayo, diyaara u nahay. Muslimkii waxaan kasoo horjeesto dhaho dowladnimo aan sameyno, horumar aan sameyno, aan gaalada iska dhicino, waxaas kaas waa qaldan yahay, waa in la dilaa ayay aaminsanaayeen. Taas arrintaas waxay u dhalisay based this tana waxay u dhalisay they kill, inay dilaan, number, tiro ama koox, of the early Muslims, Muslimiintii hore, maadaama ay diideen in wax xataa wax la isticmaalayo ma jiro ilaa oo Alla sameeyo moogiye. Saas maadaama ay aaminsanaayeen wax dagaal oo gaalo lagu qaadayo ma jiro ilaa oo Alla ayaa dagaal ku qaadaya, annagana guryaha ku fadhiisanayna, waxaas ay aaminsanaayeen. Taa aaminaadaas ayaa waxay keentay inay dowladnimo diidaan, inay xukun diidaan, in kala dambeyn diidaan, in macnaa mas'uuliyad in bini'aadamka la saaro ay diidaan, in isku xukunka diidaan, in wax lagu kala baxo sharciyaal la degsado diidaan, in wax in la soo saarto diidaan oo dhahaan Allah wuxuu noo soo saaray xitaa dharka, xataa Allah noo soo saaray, macnaa qad anzalnaa yuwaari, macnaa qad anzalnaa libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Taa inay qaataan oo dhahaan dharka xataa Allah ayaa noo soo saarayo, cuntadaas oo cunayna Allah noo soo saarayo, dagaalka gaalada la dagaalayna Allah ayaa baabi'inayo, Allah nala jiro, waxaa gacan ma qaadeen, anaka meeshaa fadhiisanayna, dowladnimo ma rabno, ma rabno horumar, ma rabno, wax walba Allah ayaa ka sugaynaa. Taas ayay aaminsanayeen. Hadda marka khawaarijta hadda ayaa fiirinaya waxay aaminsan yihiin ayagana. Khawaarijta hadda waxay isticmaalaan ereygan, waana dareemaysaa ereygan casriga hadda la isticmaalo. Waxay isticmaalaan tawxiid first, macnaha in cibaadada Alla loo gooni yeelo ayaa horeyso. Or ama waxay isticmaalaan Quraanka, sunnadeena in la isku xukumo, inay sharci noqdo, in Quraanka wax walba aan samaynayno Quraanka waa inaan ugu dayanaa. Xitaa waxyaalaha qaarkood xitaa waxay macnaha kasoo horjeesanayaan waxyaala badan. Sunno iyo Quraanka waxaan ahayn wax jiro maahan ayay aaminsan yihiin. Marka meeshaas ayay ayagan ku dhufteen tawxiidka, macnaha waxay ula jeedaan cibaadada Alla gooni loo yeelo, macnaha wax walba wanaagsan oo Alla raali gelinayo Allaha loo sameeyo, bini'aadanka ayaa Alla saana la sameynaa. Waxaas ayay aaminsan yihiin kuwaas khawaarijta hadda weeye. Tawxiid micnaheedu ma sheegayaan ay maanta dhan Alla cibaadada laga gooni yeelo. Maxaa ka wadaa? Alla wuxuu jecel yahay, raalli ka yahay, Allah halkiisa laga dhigo. Bini'aadankana waxaa ugu darayna bini'aadankana wax walba wanaagsan, bini'aadanka micnaha wixii oo xunna ka jeeso, waacrid can aljaahiliin, wax walba wanaagsanna micnaha wanaagaas oo loo dhaqan ayaan leenahay. Allana wax walba wanaagsan siiyo, taas waa la ogolna. Laakiin in la dhaho wax walba waa tawxiid, wax walba waa shirki, wax walba taas iyo Quraanka inuu meel walba Quraanka xataa dagaalada xataa Quraanka saas in la dhaho, sunnada iyo Quraanka hanoo dagaalamaan camal, ama muwaxidiin hala noqdo Muslimiinta, micnaha muwaxidiin iyo Muslimiin afaarahaas oo dhan ay ku taagtaagsan doonaan kuwa hadda jira. Inta tawxiid iyo Quraanka iyo sunnada salafka iyo inta ka maqlaysid waa khawaarij. Kuwana waxay ku banaysteen, macnaa lead, waxay hogaaminayeen many kill, in la dilo wax badan, of the opposite, ee cagsiga ah. Marka labaduba midna Quraanka iyo tawxiid iyo sunna ayuu qaatay, midna xukunka dowladda iyo wax walba Quraanka waxaa laga sugaya Allah ayuu dhahay, midna wax walba micnaha waa in laga sugaa tawxiid inuu yahay, waa inuu Quraan yahay, waa inuu xadiis yahay, wixii kasoo hor oo dhan ma qaadanayno ayay aaminsan yihiin.